Waddamada Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya waxay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Kenya waxay sheegtay in Soomaaliya ay ka taageeri doonto dagaalka ka dhanka ah kooxda, xilli magaalada Muqdisho uu ka socdo shir looga hadlaya amniga oo u dhexeeya wadamada safka hore kaga jira howlaha nabad ilaalinta Soomaaliya. Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya ayaa kumanaan askari oo militariga ah ugu deeqay Soomaaliya si ay u taageeraan ciidamada dalka ugana adkaadaan Al-Shabaab. Sida lagu sheegay war qoraal ah oo kasoo baxay militariga Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf iyo dhigaysa Kenya Jenaraal Robert Kariuki ayaa wadahadal ku yeeshay Muqdisho. Labada taliya waxay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga ciidan ee u dhexeeya labada wadan. Kariuki ayaa muujiyey sida dalkiisu ugu diyaarsan yahay inuu door muhiim ah ka qaato dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Kenya waxaa hore uga dhacay weeraro lagu hoobtay oo Al-Shabaab ay ku qaaday, kuwaasoo galaaftay nolosha boqolaal muwaadin oo Kenyaan ah. Al-Shabaab waxay beegsatay magaalooyinka xuduudda sida Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa, iyo sidoo kale Nairobi. Waxaan meesha ka maqnayn deegaanada xeebta ah oo iyagana weeraro badan ay ka geysatay kooxdu. Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Jenaraal Odowa ayaa xaqiijiyey in Soomaaliya ay kala shaqayn doonto Kenya sugidda ammaanka xuduudaha u dhexeeya labada wadan, isagoo sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay in Kenya ay la wadaagto xogta sirdoonka. Khadra Hibasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.